Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu furay ku dhowaad 30 saxafi oo ka howlgala qeybaha warbaahinta ee gobolka Banaadir. Xasan Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Siminaarkan oo lagu baranayo badqabka saxafiga ayaa waxaa loo furay 30 saxafi oo ka kala socday qeybaha warbaahinta ee magaalada Muqdisho, waxaana siminaarkaasi iska kaashanaya hay-adaha kale ah Simha iyo hay-adda IMS, isagoo socon doona tababarkani muddo 3 cisho ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa tababarkaasi u furay saxafiyiin ka kala socday qeybaha warbaahinta, waxaana sidoo kale furitaanka siminaarkaasi goobjoog ahaa dad rugcada saxaafadeed ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn furitaanka siminaarkaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka Simha Xasan Cali Geese, isagoo ka warbixiyey ujeedada siminaarkani.
Inaan bilowno tababar socon doona 3 cishe oo ay Simha iyo IMS iyo Foja wada qabanayaan. Waxaa tababarkan ka qaybgelaya ilaa iyo 30 wariye oo dafaftirayaal iyo warsoosaarayaal iyo barnaamij soosaarayaal ay ku jiraan, oo aan ka soo xulnay idaacadaha, TV-yada iyo website-yada ee magaalada Muqdisho xarumaha ku leh. Marka tababarkan, sida aad ka arkaysaan ciwaankiisa, waxaan ugu talagalnay in wariyaasha lagu baro badqabka saxafiyiinta Soomaalida iyo siday uga feejignaan karaan xaaladda khatarta ah ee waddanku ku jiro.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Cabdiraxmaan Koronto oo ah saxafi rugcada ah in muddana kusoo dhex jiray muhiinada saxaafadda, islamarkaana ah la taliyaha dhinaca sharciga saxaafadda ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo isna furitaanka siminaarkaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in suxufiyiinta ay ka faa'iidaystaan tababarkani maanta u furmay.
Fursadda ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysataan, gaar ahaan markay timaado taxadarka, sida aad u taxadari lahayd. Soomaaliya waa naqaanaa, waa meel amnigeeda sida uu yahay aan ognahay, oo keliya ma ahan weerar adiga lagugu soo qaado. Mararka qaarkood wariyaasha ayaa bartilmaameed ah. Marka sidee adigoo bartilmaameed ah isugu dayi kartaa inaad naftaada badbaadisid? Waa waxaan la heli karin tababar noocaas oo kale ah in aad heshaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa uun anoon hadalka badinaynin, fursad qaali ah weeyaan ee ka faa'iidaysta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo furay tababarkaasi ayaa sheegay in siminaarkani uu yahay mid muhiimad gaara u leh saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in saxafiyiinta ay ka faa'iidaystaan.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan oo muddada 3da cisho ah aad ku baranaysaan badqabka suxuufiga, oo aad ku kororsanaysaan aqoontiina dhanka saxaafadda, oo aad maaragtay fursaddan Simha idin siisayna iyo IMS Fojo waxaa loo baahan yahay in siday tahay looga faa'iidaysto.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa tilmaamay in mar waliba ay wasaaradda warfaafinta dhiirigelinaysa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, isagoo xusay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ee duruufo adag ku soo shaqeeyeen.
Marka dhammaan iyadoo aan mar walba dhiirigelinayn suxufiyiinta Soomaaliyeed duruufaha adag ay kusoo shaqeeyeen oo in muddo ah ay maaragtay u adkeysanayeen dhibka waddanka jira, hadda waxaa la gaaray marxaladdii runtii suxufiyiintu ay heli lahaayeen xuquuqdooda. Xuquuqda asaasigana ugu horeysa waxaa ka mid ah qofku inuu helo tababar xirfadiisii aqoontiisii oo kor ugu qaadayo. Marka mar kale aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Simha, IMS Fojo. Waxaan idinkula dardaarmayaa muddada 3da casho inaad ka faa'iidaysataan, inaad aqoonta aad kororsateen halkan kuma ekee aad sii baartaan oo cilmi baaris samaysaan.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.